Sheer Yuusuf Maadid, waa ku salaamay naader. War soo dhowaada kulligiin. War kulligiin waa idin salaamay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta dabaqoodhiga, inta gumaysiga jecel, inta qabiilka jecel, intaasu midna kuma jiro. Dadka xorta ah ee maskaxdoodu caafimaadka qabto, soo dhowaada ilmaadareyaal. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamahayaa. Aamino Jaamac, waan kaa qaaday naader. Salaamullah, Allah yasalimak. Ibraahim Humin Xasan, Muumin baad ka wadaan u malayna. Muumin, ha, muumin weeye, sax. War waan idin salaamay kulligii, waan idinka qaaday salaanta islaamka, anna waan idin salaamay, midoo kale aan idinku salaamay. Wacalaykum assalaam iyo assalaamu calaykum. Dhammaantiin soo dhowaada. Maanta waan ka nasanaynaa xaggii Soomaaliyeed ee xorta ahayd arrinteeda. Maanta waan ka nasanaynaa. Maanta waxaynu aadaynaa home. Everywhere you go, your motherland is the best, bay gaaladu dhahdaa. Meel walba oo aada, guriga hooyada waa meesha ugu muhiimsan. Meel kasta, ama qurbo aad ama safar ama meel kasta aad. Horta inta dadku imanaya, waxaan rabaa taariikhdayda wax yar inaan idinka xuso. Horta anigu waxaan ku dhashay magaala gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar. Reer Qoraxaygu way sii garanayaan. Haar yar oo magaalada xaafad ka mida Tulli la yidhaahdo dhakadeedaan ku dhashay. Dagaalkii 1978 waxaan u malaynayaa dhabarkaa lay adugu ilmo yaroo markaa tallaabo qaadaan ahaa. 77 iyo 78 aad baan u garanayaa. Heesaha waddaniga xoreynta Ogaadaya waan dhegaysan jiray. Ilaah yaa ku weynayaan dhihi jiray si aad dagaalka u gasho. Waxay ahayd meel aan laga hadhi karin, qof damiir leh wuxuuna ka hadhi karin. Qiiraa jirtay. Dadka Soomaaliyeedna sidan ma ahayn, dadkan dhintay ee gumoobay ma ahayn. 1978kii, waqtigii dagaalkii Ogaadeen laynagu soo jebiyey ee aan waddanka ka soo qaxanay, aniga waxaa laga soo qaaday gobolka Qoraxay. Gaadhi markaa ma jirin. Anoo ilmo yara riti baa laygu soo qaaday, riti korkii baa lay saaray, riti baa guradiisaa lay soo saaray. Ritigii gobolka Qoraxay na lagaga soo qaaday, laygaga soo qaaday aniga iyo dad kale oo familkayga ah. Waxaan ku nimid gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, gaar ahaan qaxootigii la odhan jiray Camalow. Halkaasaa nimid. Camalow wakhtigaas waxaa laga soo raray Guriceel baa laga soo raray, een halkaas la soo dejiyey. Camalow dhanka shishe ee webiga ay kaga taallo, Luuq Jeerob iyaduna dhanka kaga taallaa, cidda aan aqoonin. Qaxootiyadii Soomaaliyana halkaasaan iskuulka galay, qur-aanka halkaasaan ku galay, qur-aanka halkaasaan ku dhameeyey. Ayaan le galaaska 11aad isagoo dhigtay dagaalkii Soomaaliya 91kii 90gii dhacay. Wakhtigaas anoo fasax ku jooga magaalada Qabridahar oo soo carragadisan hayay ayuu dagaalkii dhacay. Xaafaddii sideedaad waan garanay. Okay, anigu halkaasaan horta ku dhashay, halkaasaan kusoo barbaaray. Aniga oo soo qaxay oo aniga oo aan la soo qaxin oo iskuulka inta la ii xidhay magaalada Qabridahar aan imid oo geel reerkanagu lahaa iyo kaanagii iyo aan soo caana dhamahayey yuu dagaalkii dhacay. Kadibna waxaan ahaa dadkii las webiga lagu daadiyey ee nimankan Xawaadlihii iyo Hawiyuhu ay ku daadiyeen, dadkii Maxaas ahaa, dadkii soo gurayay anoo wiil yara gaari kaalbaraysa iyo dadkii gaadiidka burcku, dadkii dadka gurahaya baan ahaa. Hooyaday iyo carruuraan abti u ahay meeshaas dadkii ku go'dooma bay ahaayeen, dadkii soo qaadaya baan ahaa. Ilaahay waa soo nabadgeliyey. Kadib wakhtigaa ka bacdi waxaan ku soo laabtay home oo ah magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxay. Qabridahar markaan imid, 8 bilood baan Qabridahar joogay. Noloshii waxaan la qabsan waayey dee, maadaamaan iska ciyaal qaxooti ah, ilmo yaroo qaxooti iska barbaaray oo shaqe iyo geel iyo waxba garanayn. Duurka waan galay, 6 bilood gel jiraan ahaa, waa fahmi waayey noloshii magaalada, waa la qabsan waayey. Galbeedka Etoobiyaan galay, Dire waxaan tegey 91kii. Horta yaa jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadenya yaa la igu dhaariyey magaalada Qabridahar oo xubinaa noqday. Wakhtigaasaan horta jabhadda ku biiray. Kadibna waxaan aaday galbeedka, magaalada Diridha baan tegey. Diridhaba waqtigaa noloshu way adkayd, aad bay u adkayd. Allahu naxariistay adeerkay Cali Shoocac oo geeriyooday 2 asbuuc ka hor.
Yaa maqaaxi ku lahaa magaalada Diridhaba, Cali Waraag baa la dhihi jiray. Isagoo markaa magaciisii dee jabhadda Etoobiya u wada taqaanay, ninkii halgamaaga ahaa ee jabhadaha soo hogaamin jiray buu ahaa. Cali Shucaac maqaaxidiisa anagoo dhalinyaro iskaabula, wax la cuno ma jir, biil ma jir, dhaqaale ma jiro, wax degan ma jiro. Iskaabula dhalinyaro dhowr iyo labaatana oo gobollada ka soo jeeday qayba ka mida baanu isu iman jiray. Odayaal baa jiray, Allahu naxariistee, oday dhinto adeerka ahaa Yuusuf Colaad odhan jiray uu ku jiray oo waxoogaa biila qaadan jiray. Iyagaasa wax noo tuurtuuri jiray. Cali Shoocare wuxuu nagu yidhi, booyadda calooshu u bixiyey, marka aad wax kale soo weydaan aad soo wareertaan, booyadda halkan kale ka dhaamiya, yacnaha halkan ka cunteeya, waxa ugu dambeeya sakaraas markuu idin qabto, inta kalena magaaladiina gala. Saasaanu ku noolayn horta. Kadibna jabhaddii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya anoo xubin ahaa waxaan ku biiray magaalada Diridhaba, jabhaddii jaaliyaddii laga asaasay. Wakhtigii Meles Zenawi uu yimid waddanka Etoobiya ee dagaalka uu cilaaminayey magaalada Harar, shirkaa uu cilaamiyey, dadkii soo gurahayey gobollada Ogaadenya oo dhan dadka ka soo qaadahayay baan ku jiray anoo wiil yar oo dhalinyaro markaa hana qaaday. Meles Zenawi waan is horfadhsanay, Diridhabaan tegey. Lix oday oo gobolka Ogaadan u dhalatay oo 11-ka gobolba ka kooban, berigaa sagaal gobol bay ahaayeen, yaan 10 gobol bay ahaayeen berigaa, yaan yacnaha yaan ka qayb galay. Odayaashii waxay isku raaceen Etoobiya inay ka xoroobaan ay rabaan, qodobka 39aad isagoo ogolanayo. Isaguna markuu lix oday ay hadleen mowqifka dadka uu arkay, shirku waa xidhan yahay buu, xabad baan ku qabsaday, xabaddaasaan ku qabsaday. Marka ninkii xabad iga qaadaa waddankan kada xukuma haya, dee layskama helo, jir baan usoo noo soo gashay buu yidhi. Subaxii dambena ciidan gobolka Goday ee magaalada caasimadda gobolka Goday ee Shabeelle, Goday ee gobolka Shabeelle, ciidamadii 40,000 oo ciidana buu kusoo daabulay. Waqtigaa waddanka waxaa ka jira niman Itixaad Alislaam la yidhaahdo, lacag badan wato, Carabaha lacaga ka keensaday oo jabhaddaba ka xoog badan oo gaangistariina, laakiin dadku taageera uma hayo oo gobolka Ogaadeen cudad baa laga qabaa Itixaadka, way necab yihiin dadkaas, waxay ku arkeen ma garanayo. Nimankaasaa la weeraray. Kadibna xaruntii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaaday ee Gorigo-an baa la weeraray. Maxamed Sinaa Doolaal, Axmed Cabdi Xuseen, raggii brofesorada ahaa, Alla naxariista ee Axmed Cabdi Xuseen waa nool yahay saake, raggaasaa ee jabhadda hogaaminayey. Caddaanigankada wiil yar buu ahaa, Axmed Cabdiraxmaan Maadey, raggii asaasayaasha rag baa markaa joogay, Sheekh Ibraahim Cabdalla. Jabhadda horta saas ahayd qorshaheedu. Horta aniga barbaarkaygii saasuu ahaa. Halkaa markaan kaga gudbo, intaas waa taariikhdaydii. Laba qodob baan maanta inaan u kala saaro rabaa halganka keli ama dhaafayno, meel kale ma aadayno. Laba qodob baan rabaa inaan u kala saaro. Waxaan rabaa halgankada iyo taariikhdiisa iyo sababta uu ku yimid iyo waxa laga dhaxlay iyo soo jireenka sida uu ahaa inaan ka hadlo oo qodob ka dhaho. Hal kalena waxaan rabaa shacbiga reer Ogaadenya su'aal meeshantada taallo oo maxay u xoroobi lahayihiin inaan jawaabteeda bixiyo haddii aan la idmo. Labadaa qodob inaan u kala saaraan rabaa. Horta marka koowaad, sanad guuro wacan shacbiga reer Ogaadenya meel kastoo joogtaan iyo shacbiga Soomaaliyeed ee xalaasha ee halgankada. Inkasta oo aan aaminsanahay shakhsiyan aniga lambar yar dadka Soomaaliya damiirkii baa ka dhintay, waxaa ka weynaaday qabiilkii, waxay ku sirmeen oo wakhtiga ka qaaday. Ilmaha maanta dhashay 1990-kii wixii ka dambeeyey, ilmihii dhashay ree hebel buu ku barbaaray, kuma uuna barbaarin halgan. Ma yaqaana halgan waxa uu yahay, xornimo ma yaqaano. Ree hebel baan bursanaynaa, waxbaa la dhacayaa, ree hebel baa ina weeraray, ree hebel aan iska celino ku barbaaray. Ilmahaasu ma fahmaya halgan waxa uu yahay. Dadka maanta halganka sii fahmaya ee damiirkiisu nool yahay ee Soomaalida marka la yidhaahdo, hadday meel kastaba joogaan, kuwan kada waddanka u dhashay, Ogaadenya u dhashay, iyagu dhibaatadii iyo jabhaddii iyo halgankii iyo qoriisu dhiibkii weligood yaallooda dhulkooda kama madhanin, maskaxdooda wuu ku wada jiraa, damiirkooda. Dadka bini aadamka Ilaahay wuu kala karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama buu yidhi, oo caqligooda u karaameeyey, garashadaa loo karaameeyey, jiritaankaa loo karaameeyey, damiirkaa loo karaameeyey, halgankaa loo karaameeyey, ficilkaa loo karaameeyey, aqoontaa loo karaameeyey. Ilaahay baa abuuray. Inta ay aqligoodu ku siman yahay ee garashadoodu ay siinayso waxankada ee la karaameeyey, way dareensan yihiin waxa waddanka kada jira, waxa dhacayay. Inta aan damiirka lahayn ee Cabdi Iley iyo ina Cagjar soo gaadhay Ee Etoobiyaan baan nahay iyo Etoobiyaannimada iyo ree hebel soo gaadhay ee cudurkaasu u galay leen wixii aabbahaa dilay adna ka yaabe ee Soomaalinimadii, halgankii ilmaha waddankaa jooga wuxuu ku barbaari jiray halgan iyo Axmaar baa walaalkaa dilay iyo Axmaar baa waxa. Laakiin last 20 years oo Cabdi Iley iyo Ina Cagshara dhaqankii wuu isbedelay. Inta marka damiir kale waxaa weeye waa intii 20-kaa sano ka horraysay wixii ahaa way garanayaan waxaa jiray halganka taariikhdiisa. Inta wax baratayna way garanayaan. Inta aan Etoobiyaanimada la barin een lagu aanqarinin way garanayaan. Okay, dadka Soomaaliyeed marka waxaa weeye in yar, number yar baa waxay og yihiin oo damiirkooda uu siinayaa intii soo dagaalantay 1978, 1977, 64, 64gii Nasrullah ilaa iyo Axmed Gurey sii soco, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dadka halganka ogaa iyagu way la socdaan, laakiin intii kale ee damiirkoodu dhimatay, dadka Soomaaliyeed maba dareensanaba. Saaka wiilka Xamar ku dhashay saaka iyo wiilka Boosaaso ku dhashay wuxuu aqriyaystay mid la dhiibayo oo laleeyahay Etoobiya oo walaalaheena oo xafiis ku leh magaalada Boosaaso, Garowe yaan u dhiibaynaa laleeyahay buu ku aqriyaystay. Marka he doesn't know nothing about yacnaha waxaan ka hadlayno ma dareemaya halganku waxa uu yahay. Ka Xamar ku dhashayna waa sidaa, isagoo oo wuxuu aqriyaystay laleeyahay dooxadii Jubba yaa Kismaayo ku dushay. Wuxuu aqriyaystay isagoo laleeyahay Xamar waxay u kala xidhan tahay Qanyare iyo Cali Mahdi iyo Caydiid iyo waxay u kala xidhan tahay iyo Cumar Finish iyo raggii dee hogaamiye kooxeedyada ahaa iyo Barre Hiiraale iyo raggaasu ku aqriyey. Marka he doesn't know nothing about waxaan ka hadlayna, ma fahansana. Okay, labaan u kala saaraynaa marka Soomaalida halkaa idhig shabay reer Ogaadenya labaan u kala saaraynaa. Halgankaynu ku horeynaynaa sidii taariikhdaydii horeba aan ku xusay halgankada Ogaadenya. Inta damiir kale ee garashada leh ee caqliga iyo saaxiibka waxaad arkaysaa 50 jir ku leh Etoobiya waa walaalahana, Etoobiya waa 90, waa 80 qowmiyadood, Etoobiya waa inaan iskala noolalo, Etoobiya ma xoreyn karno. Habeen dhoweyd nin baan qol isugu soo gallay, waxaa laga hadlayay halgan gabadh aad aragteen oo mar walba ka hasha halgankan kada oo aan adeero ahay yaa ka hadlaysay. Waa goluhu wuu soo qabsaday odaygu, aad buu uga hadlayay. Ma garanay reasonka uga hadlayay, waxaan u malaynayaa mabda buu faafinhayay. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya kama xoroobi karro, kama xoroobi karro Etoobiya. Su-aal baa la weydiiyey: Etoobiya inaynu ka xorowno oo gumaysi haysta ma aaminsan tahay? Ma inaan ka xoroobi karraa waqtigan ma aaminsani buu aaminsan yahay. That means waxaad garanaysaa qofkaasu meesha uu ka imanaya, damiirka Ilaahay siiyey, sida Ilaahay u abuuray, garashadiisu sida ay tahay. Labaanu kala saaraynaa, labaanu kala saaraynaa dadkan kada bini aadamka Ilaahay abuuray. Taariikhda ina history ma dhicin dad halgan raadinhayo oo waddo wada mara horta lama arag balliqa. Ilaahay dadka markuu abuuray caqliga u kala qaybiyey, garashadu u kala qaybiyey, damiirku u kala qaybiyey, halganku u kala qaybiyey, xornimadu waxay tahay buu kala qaybiyey iyo sharafteeda. Dadkan kada haddii uu isku caqli aynu yeelan lahayn oo Ilaahay hal aqli ina siin lahaa, adduunka kada laguma noolaadeen. Dadku waa inay noqdaan in la hogaamin karo, dadku waa inay noqdaan in wanaagga raadinaysa, dadku waa inay noqdaan in xumaan raadinaysa. Ilaahay baa sida u abuuray, waa natural. Waxaa weeye Ilaahay qaabka uu bini aadamka u sameeyey baa noocaasa. Okay, haddii ka waran qofkii in la hogaamiye ay ahayd ee aan damiirka lahayn, isagii inuu wax hogaamiye uu rabo? Meles Zenawi ma dhimana, Cabdi Ilaygii lahaa. Ka waran haddii laynoogu dhiibo wax oo la yidhahdo wax hogaami? Ka waran ina Cagjar kale afka uu soo qaadaa reebel baa sidan yeeli jiray? Waa qoys yar oo marka Ogaadeen laga tago Maxamed Subeer, reebel baa sidan yeeli jiray, reebel. Ka waran say noqonaysaa marka dadka noocaasa haddii wax lagugu dhibo? Ka waran oo hogaami la yidhahdo? Hadda kuwa geedka wakhtiga hore ee raggii ragaha uu joogay geedka xitaa mayna tegi jirin, masjid baa la odhan jiray. Haweenka xitaa markuu raggu duulaanka tago gurigay dhex seexan jireen iyagoo bur weyn wato, hangool wata. Masjid baa la dhihi jiray isagoo guriga dhex jiifa. Haweenku masku guriga markuu ka soo galo, "Allah waa mas, Allah waa mas, yaa rag joogay?" dhihi jiray. Ille waxaa wale waxaa la dhihi jiray hebel baa jooga. Waa lagu ogyahay guriga inuu joogo, inuu ragga raacaynin. Geel ma arooriyo, geel ma hagaajiyo, col ma aado, oola ma aado iyo duulaan, gurigu dhex jiifaa, waa masjid. Isagoo hangool weyn buu wataa oo maradu qaawanta oo candhada lalminhaya yuu soo baxaa oo masku dilaa. Intaasuu ku qaybisay, islaantana uu ka dhalaa. Masjid baa la yidhahdaa. Okay, masjid waa jiraa, nin rageed waa jiraa, nin raga kalkaal baa jira, qundul baa jira, udub xijaa jira. Keed kaga aadan tahay? Hal arrin waa biyo kama dhibcaan.
Ama diid ama ha diidin, garashadaadu haddii ay ku siisay, damiirkaagu hadduu ku siiyey, hadduuna ku siininba, hal arrin waa ka dhib, waa biyo kama dhibcaan. Ninkii 100-ka sooma ee baktiga ku afuray ma maqashay? Haa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, adduunkan hadda aan ku noolay qof bini aadama oo Ilaahay uu keeno qofka ugu fadli badnaa weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo Ilaahay uu soo diray oo Ilaahay waxa axadkii uu doortay adduunka kale ee bini aadamkiisa u soo diray inuu diinta gaadhsiiye ah, isaga oo ah shaksigii loo ballanqaaday, la dooransiiyey, ma geeri inaadan dhimanin ood adduunka intaad ku nooshahay ku noolaatay iyo jannaan isugu kaa daraa, mise jannadaan ku siinaa oo geeridaan yaan kuu siinaa? Shaksigii yidhi buu ahaa: geerida xanuunkeeda iyo sakaraatulmowdka aad aragtay, anigu dadkayga si aan dhibaatada ula qaybsado waa inaan geerida qaato, waa inaan dhinto. Qofkii doortay, Allaha Allah u naxariiste, naxariis Ilaahay waaba siiyey Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Isagoo shaksigii kale sidaa u fadlilaa buu ahaa ee intaad aragtay Qur-aanka lagaga hadlay, ee intaad aragtay wanaaggiisa la sheegay, ee Ilaahay wax walba uu dhammaystiray, isaga oo dagaalamahaya oo reer Bani Israa'iil la dagaalamahayo oo diinta Islaamka fidinteeda ay kula dagaalamahayaan, yay aayada ku soo degeen oo la yidhi waa sixir. Xitaa la yidhi waa saaxir baa la yidhi. Nebi Maxamed reer Bani Israa'iilka waxay dhaheen waa saaxir. Wiilkii yaraa ee dawarsan jiray ee meelaha ee rajayga ahaa miyaanu annagoo reer Bani Israa'iil dhegaysanaynaa, bay dhaheen. Isagoo sidaas oo Ilaahay habeen walba tallaabada u qaayahaya aayad Qur'aan iyo waxay ku soo degayo, baa dadkii uu diinta gaadhsiinayo qolo ka hor jeeda oo isagii cadow ku ah oo diintii Islaamka fidinteedii ka hor jeeda oo adeeradii ah oo familkiisii ah oo qolo walba leh oo Quraash layay jireen. Maxaan intaa ugu laabtay? Ma jiro qof bini aadam oo adduunka kada jooga oo halgan iyo xornimo raadinaya oo aan yeelanaynin cadow jaajuus. Wayashtarabuuna ulaa'ika thamanan qaliila. Wax yar bay hantiday, wax yar bay diinta ku gataan kuwii la yidhi ee Nabi Maxamed sal alay slam waqtigu diinta fidinayay. Bal ka warran kuwii oo adduunkan kada jooga oo bini aadama oon weliba fadli layn oo sida Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu awooday Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waqtiga ay ka hor imanayaan qof walba ka hor yimaada kurka inuu dheereeyuu awooday. Isagaa soo dirsaday, isagaa ummaddan u soo diray. Bal ka warran kuwii oon fadlilayn oo adduunkan kada la keenay oo nin walba iska nool yahay oo nin walba hunguri raadinayo. Ka warran waddanka Algeria la yidhahdo, 2.5 million oo Faransiiska ku nool waqtiga xornimada qaateen waa kuwii gumaysiga la shaqaynayay. Waddanka inayna ku noolaanaynin Faransiisku u qaaday. Waa waddanka Yurub ku yaalla ee Muslimka ugu badan yahay. Haddaad aaminsan tahay marka, haddaad aaminsan tahay qofka bini aadamka ah wuxuu ku dhihi mid Soomaaliya oon garanaynin waxa ay xornimo tahay iyo dagaalkeedu waxa uu yahay iyo wanaaggeedu wuxuu yahay, wuxuu ku dhahayaa Ogaadan wuxuu la xoroobi lahayahay, Ogaadan la xoroobi lahayaa, jaajusiin baad wadatiin. Laakiin taariikhda ma hayo, taariikhda in history laguma hayo ummad dagaalamayso, xornimo raadinayso, wadda wada marta, ummad dagaalamayso oo aan jaajuus yeelanin, ummad dagaalamayso oo aan fula yeelanin, midna laguma hayo. Intiiba waa nagu jiraan dee. Hadaad aaminsan tahay in wadda la wada marhayo, weliba waxaan ku leeyahay dadka nagaan gelahayaa, shacbi reer Ogaadeen gelahayaa, qabiilka weliba aan ka soo jeeday Ogaadeen kale gooni baan u gelayaa, Soomaalida kale ee degaankana la deganna gooni baan u gelayaa, labada waan gelayaa. Qabiilka anigu aan ka soo jeeday ee Ogaadeenka ah, haddii aynu israacno oo waddan wada mari lahayn, 30%, 40% labaynu u qaybsannahay. Haddii 30% dadka reer Ogaadaya jooga ay Etoobiya in laga xorooba aamin lahayn, waan xoroobi lahayn. Sabab nin walaalkii geed ugu jiraa ya nin walaalkii daydaylan dhuuman kari waa. Wiilashii dagaalamaya Raabaala 28,000 iyo dhowr boqol buu ciidanka ONLF gaadhay. Waa nambar adag oo weliba tababar heer saraa leh. Ragga hadda Soomaaliya jooga ee ciidamada tababarahaya ee saraakiisha ee Jubbaland jooga ee Soomaaliya jooga, ciidanka hadda uu Gaalkacyaan ku weeri lahaa ee meesha lagu tababaraya Gaalkacyo u dhaweeya Galmudug, wiil Ogaaday u dhashay oo jabhadaha oo duurka ku jiri jiray baa ayaa tababarka siiyey. Xasan Sheekh iyo madaxdii Soomaaliya o dhan ay dhaforada qabsadeen.
5 years oo commandos oo wax walba lagu tababaraba tababara bay qabaan. Waa well educated wey xagga tababarka marka la yidhahdo. 28,000 oo hal oo u dhima 500,000 ee Etoobiya yay ahaayeen. Halganka taariikhdiisa maxaa lagu laabtay? Meles Zenawi 500,000 oo caalamka, waddanka Jarmalka keli ah 290 milyan kiniisad ka mida baa sanadka Etoobiya siisa. Yurub oo tagale maxaad u malaynaysaa dhaqaalaha la siiyo Etoobiya, lagu siiyo qowmiyadda Kiristanka ee 30-ka milyan ee Etoobiya Geeska Afrika xukunta ee lagu ilaalinayo? Dadka noocaasay la dagaalamayeen. Meles Zenawi waxaa lagu yidhi oo reer galbeedku uu ku yidhi, shidaalka Ogaadaya inaan isticmaalnaa oonan la heshiiyey. Way arkeen dadku inuu kacsan yahay, dadku inuu taageersan yahayna way arkeen. Iyagu shidaalkay u socdeen. Wuxuu yidhi hal sana ha laysiiyo, ha laysiiyo. Wuxuu yidhi 2 bilood ha laysiiyo, hal sana 2 bilood ha laysiiyo, 60,000 oo ciidanaan gelinaya ha laysiiyo. 60 days iyo 60,000 buu soo geliyey. Geed walba oo Ogaadaya ka mida diyaarad helicopter iyo askari baa taagnaa. Saasay tahay dadkii cadaadiskii noocaa way ka sii dareen, waana kii ciidankoodu 28,000 iyo dhowrka boqol uu gaadhay. Markii waktigii la gaadhay loogu talagalay baa la yidhi, saaxiib, kumana raacin, hal sano ha laysiiyo yidhi, hal sano ha laysiiyo yidhi. 90,000 iyo 90 days buu haddana soo saaray. 90,000 oo ciidan buu soo geliyay waddanka Ogaadaya. Ma share garanaysaa? 37 daawanaysaana waa maxay? Ma dabaqoodhigii baa iga buuxa soo halgamayaa malatiida. Qof walba share baa waajib ku ah dadka Soomaaliyeed damiirka jecel. Waan idin ogahay inta aan markood dadkii fiicnaa baad u badan tihiin. Share garaya baalka ya 90,000 iyo 90 days buu yidhi. Geed walba waa laga saaray Etoobiya ilaa heer dambe. Khaniiska khaniisku dhalay Ingiriiska ayaa yaqaana sida wax loo gumaysta. Janjawiisha Suudaan isagaa sameeyey. Uu yidhi waa inaad samaysaan ciidan iyaga ah oo geesinimadooda leh. Ya waa inaad samaysaan. Ilaa Liyu Booliska la sameeyey 200 oo milyan baa lagu bixinayay. 100,000 oo ciidana buu ciidanka Liyu Boolisku gaadhay. Ilaa wiilasha ilmaadeerka ah, laba wiil oo walaalo ah oo labada kala saara, midna jabhad yahay, midna uu dabaqoodhi yahay, baa la siiyaa. Xitaa xabad isku riday oo isdilay oo islaan keligeeda dhashay, keligeed baa dhashay. Gobolka Wareer bay ka dhacday. Walaalkii wuxuu yidhi Cabdilay, ninkii nin oo laf qoryeeda kale waan dalacsiinayaa. Walaalkii oo timuhu halkaa joogaa buu xabad kal ka siiyey. Markuu u yimidna ee qoriga ka qaaday yidhina wuu arkay, isagana wuu garab dhacay. Qoraxa waxay ka dhacday gobolka Doolay ka dhacday. Heerkaas waxaa horta na baabiiyey wiilashanadii baa nalaga horgeeyey oo dee dadkii reer baadiyaha ah een waxba garanay iyo dadkii dubjiriinta ah baa inta lasoo ururiyey baa ciidan baatiin. Halgankii ma garanayaan, waxay u dagaalamayaan ma garanayaan, waxay ku dhimanayaan ma garanayaan. Aabba Cabdiduu leeyahay, isagiina wuxuu leeyahay axmaarkii ma dhimanin. Dadkii nooca ahaa ee laga soo saxnaayay dadka yaa horta nagu jira. Haddii 30% aanu dagaalamayno ama aanu ku talagashannahay inaan xorowno, waan xoroobi lahay. Halna niyadda geliya, hal shacbiga reer Ogaadaya, dadka ku dhaqanow niyadda geliya. Reer Ogaaday, Ogaaday qabiilka la yidhahdo niyadda geliya. Ogaadeen dadka la yidhaahdo niyadda geliya. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsinaya. Ethiopia intay jirta xabad way jiraysaa. You know why? Ma garanaysaa reasonka? Maxaan isku haynaa Ethiopia? Maxaan isku haynaa Ethiopia? Waxaan isku haynaa dhaqan. Ethiopia waxaan isku haynaa dhul. Ethiopia waxaan isku haynaa diin. Inta ay jirtana dagaal ku soconaya. Ama liq ama ha liqin, adig ku taallaa garashadaadu. Hadday intaa ku siin weyday, waxaad u baahan tahay xila irmaanis baa tahay reerka inaad ku laabatid. Okay, Soomaalida kale hal baan dhihi. Soomaalida kale waxaanu annaga dhibaatadan haysataa dadka Soomaaliyeed ee kale ee dhulka nala degan dhibaata naga haysata. Dhibaatada naga haysata maxay tahay? Nin aanna arag oo aanna wax yeelin oo annaga dagaalka aanu wadna keli ah waddanka kale ku degan oo waddanka dhulka uu degan yahay la qaadan lahaa baa wuxuu ku dhihi waxaad u dagaalamaysaan lama garanhayo, waxaad ku guuldaraysateen dadkii Soomaaliyeed, qabiil baa tihiina inaad israacisaan. Okay, hal su'aal ma iga jawaab haddaan weydiiya ma iga jawaabi karo. Wuxuu leeyahay qabiil baa tihiin, wuxuuna leeyahay dhulka annaga kaaga badanoo degaana. Walaalow, inaad nooga badato maba diidanin, dhulka inaad nala degan tahayna ma diidanin, inaynu Soomaali lahayna ma diidanin. Halganka kaday weligii wuu socday, dhulku intuu jiray axmaarana way jirtay, dhibkana lagu hayo ku ka badanna waa lagu hayaae.
Damiir haddaad leedahay, haddaadna leedahay jabhadantada magaca hadda wuxuu ogol yahay Itoobiyada Soomaalida Itoobiya in la yidhaahdo. Wuxuu ogol yahay Kililka Shanaad in la dhaho. Wuxuu diidan yahay Ogaadaya. Ogaadaya maxay tahay? Waa geography. Geography waa Puntland oo kale, waa Somaliland oo kale. Yaa bixiyo? Gumaystayaal. Waa kharadii, waa sumadii waddanka lagu raadin lahaa. Wuxuu diidan yahay anigoo Soomaaliya magacaygii inuu aynu ku dagaalanno oo taariikhdii waddanku uu lahaa aynu ku baadigoonno. Wuxuuna ogol yahay Axmaara waxay bixisay. Marka meel uma socdo, dagaal ma rabo, inuu xoroobo ma rabo. Etoobiyaan baan nahay. Fiiri, 11-ka gobol ee waddanka ku yaalla sideed Absama iskale marka la yidhaahdo, iyo weliba degmooyin kale oo 11 gobol ee gobol ku yaalla. Ma isweydiisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku-xigeenkiisa sababta uu Aadan Faarax u noqday, oo nin Ciise ah oo gobol keliya ka dega waddanka? Ma isweydiisay ninka la yidhaahdo kii kale muxuu ahaa ee wasiirka maaliyadda ahaa, sababta uu noqday wasiirka maaliyadda oo gobolka ka soo jeeda oo Gurra ah oo reerkoodu aabbihii uu yahay weliba baarlamaanka Etoobiya ku jiro, baarlamaanka Oromada ee Etoobiya uu ku jiro, baarlamaanka Oromada ee deegaanka Oromada ku jira aabihii ina war muxuu ahaa? Ina Shide miyo? Ha, Ina Shide ya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri waxa uu u dallacaya. Jaajusnimo ku dallacay. Maxaa lagu dallacsiiyey? Annaga halganka aan ku jirna in naloo tuso annagu inaan violence nahay, isaguna uu yahay ishi man ishi weli hadal kuma celinaya. Marka waxaa loo arkayaa dadka reer Ogaadeenkaana in la tuso in dadkan kada nabadgelya hadday dhacda ay xil qaban karaan. Fiiri meesha gumaysigu kaa dilay, fiiri, ma dareemaysid. Kanna waxaa la rabaa in la tuso inuu gobosnow nin fiican baa tahay, ishinow ante yaanta ogaadeen ayralam ishinow in la yidhaahdo. Taas ku qanacsan. Wuxuu ku dhihi qabiil baa tiin oo qabiil haddaan nahay oo aad qabiil ba nagu sama, that's fine. Qabiil hanadoo ama dagaalantid. Hunguri markuu yimaado annagaa ka badan Ogaadeenka oo waddanka annagaa degan, ma dagaalantid. Dee waxaad rabtaa qof handicap oo guri dhex fadhiya inaan aniguna handicap noqdo oon guriga isla dhex fadhino. Taana ma yeelaya. Dee walaale, waa inaan waxan kada laga gudbo. Anigu haddii aada kacaynin oon ku ogay waxa aad tahay ood Axmaaradaba aaminsan tahay, dee walaale, anigu waa daad aduu gumoobay kulama gumoobahayo. Waxaad kursiga ku heshay ina Shidiyo Aadan Faarax meeshaa lagu geeyena waa xabadda aan ridahayo. Wallaahi baan koobshaa lagu siiyeen. Wariyaa, qoomiyadda labaad baa tahay, qoomiyadda ugu dhul weyn Oromana waa tahay, Soomaaliya Itoobiyana waa tahay. 23 baad leedahay. Tigree oo 2 malyan ah baa wuxuu leeyahay 38, 36 xubnood oo baarlamaana leeyahay. Taasaad ku qanacsan tahay marka ya. Taas waa midda halganka. Waxaan leeyahay kuwa reer Ogaadaya iyo kuwa Soomaaliyeedow, kuwa Soomaaliyeed oo handicapyanimada aad la fadhidaan guryaha, haddaad idinku qabiil oo aragtaan shacbiga reer Ogaadan yahay dagaalka uu ku jiro ee waddanka kada gumaystayaashu ay bixiyeen, idinkoo qabiila sabaabuloo xorooba. Waa haddaad mid laba dhaqaaqi kartaan, idinkumaba jirto. Anaaba ogba inaydaan u jeedin ee waddanka kada ninkii ugu yidhi baa jooga waddanka hadduu xorooba Ogaadeen baa aniga ay gumaysanayeen ee Axmaaradu inay gumaysataa i dhana. Qofka nooca u fikiraya marka ma u fadhii kartaa? Maya. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, idinku damiirka Alla idinku soo celiyo. Dad dhintay baa tihiin. Waa kuwa annaga nala dega waddanka, kuwii kalena wayba na ogeyne aayar halkaa uga soo go'ahaye annagoo nabadgeliyo iyaga oo walaaladooda la dhiibahayey ee la ordahaye ku magac doonanaya wiilasha halgamayaasha ah. Kuwa reer Ogaadayana waxaan idin leeyahay, ama diid ama hadiidin ya. Qofba waxaa la yidhi isagoo taakadaa jannadu u jirta cadaabka la geeyaa, camalkiisa u geeyaa oo xag kale u baydhaa ya. Qofna isagoo cadaabka intaa 99 iyo 100 sano laba qof oo gaal ah hadda way islaameen, Allahu naxariistee. Yaa magaalada Chicago ee gobolka Illinois, waddanka Maraykanka, first of all dadka diinta Islaamka lagu fahansiinayo oo wiilal Bakistaaniyiina ay qabteen oo yacnaha scholarisa yay yimaadeen. Meeshaasay yimaadeen, diintii baa la fahansiiyey, su'aalo ay qabeen baa looga jawaabay. Labadiiba bartiiba ku islaameen, labadoodiiba. Caaw maanta markii shahaadada loo qabtay waa taakada markaa u jirta jannada lagu geynayaa. Waa 99 jir iyo 100 jir. Maalinkii ay islaameen, habeenkii islaantii baa dhimatay iyadoo islaama. Habeenkii ku xigayna odaygii baa dhintay. Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri Ilaahay toobadda Ilaahay marka uu ku waafajinayo. Labadaba iyagoo shahaadanaya dhinteen. Waa ilmo saqiira. Waxa ay soo falaayeen adduunku waxay ku soo mareen oo dhan waa xalay dhalay. Ujeeddadan kale maxay tahay? Ama diid ama ha diidin.
Qalbi Dhagax iyo Bashiir Makhtal iyo Axmed Yaasiin, raggii halganka intaad ogay duurka u joogay ee dibad wareegga ahaa baa saaka waxay ka shaqaynayaan oo ay saaka u taagan yihiin. Oka waxay u taagan yihiin inay Etoobiya dhahaan Etoobiyaan baa nahay oo BB noqdaan bay saaka u taagan yihiin. Nin sooru kaa qaadayna waa nin seef kaa qaaday. Walaalayaalow, anigu taariikhda intaan ku noolaa, Cabdi Iley waqtigiisii ilaa waqtigan kada 94 waddanka ugu dambeysay bannaanka ka jira. Wuxuu ku leeyahay ONLF baan ahay, calankii ONLF buu wataa. In adeero Qalbi Dhagaxow, Bashiir Makhtalow, Axmed Yaasiinow, jabhadda wakhtiga aynu ahayn aynu dagaalka ku jirray, jabhaddu halku dhig bay lahayd. Qofku marka uu dabaqoodhi noqdo ama jaajuus noqdo, waxaa la dhihi jiray hebel dabadaa qarxday, hebel dabadaa qarxday. Jabhaddu halhays bay lahayd oo ma gudub bay u qaraxday mise dherar baa la dhihi jiray. Gudub hadday u qaraxday waa qofka sirtii jabhadda bixiya ee hadalka jabhadda sirteedii bixiya. Dherar bay u qaraxday haddii la yidhaahdana waa qofka iska aamusa. Allayskaasay dhulay waad wad maqlaysaan, labadii waad wad maqlaysaan. Ilmaha adeerayaal, dabada hadday idin qaraxday, anigu waxa uma qarinina uma joojiyo. Dabadu hadday idin qaraxday oon ognahay meesha aad gasheen, oynu ognahay waxa aad tihiin, oo taakada idinka u jira aadaa yar wixii aad intaa kusoo dhimanayseen aad saaka ka taagan tihiin dhinaca jar oo aynu ognahay meesha uu kasoo koray iyo meesha uu kasoo jeeday iyo xerada uu kasoo jeedo iyo waxa uu yahay aynu ognahay, aad saaka daba fadhidaan ood BB saaka daba fadhidaan. Su-aal baan idin weydiinaya, haddii wax innaba damiir laydinku jiro, Etoobiya markii aynu ka soo tegaynay ee aynu nidhi dadkeenna aynu isu celino Soomaaliya haddii cadow inoo noqdo oo dadka waddanka aynu kusoo labina kusoo celina aynu nidhi ee aynu soo laabannay ee Allah caafiye uu yar xanuunsanaya lagu yidhi Admiral Maxamed Cumar Cismaan uu hogaaminayay, kulligeen innagoo wada soconaynu nimid magaalada Goday. Doorashadii ka dhacday jawaanada lacagta ah uu geeyey ina Cagjar weynu ogeynaya jabhadda lagu baabi'inayay. Ina Cagjar afkiisa isagaa ka lahaa, aniga waxaan u joogaa ONLF inaan baabi'iyo, waana ninka loo soo adeegsaday. Maalin dhaweed waxaan ka warhayaa in la yidhi ONLF waatantada way baxaysaa, waxaadna tiri waan baabi'inayaa ee away. Qof baa wuxuu leeyahay war garaadka ka leexo. Niyo aniga hadduu garaadku yahay nin jaajuus, aniga garaadii maaha. Anugu jawaabta waan bixiyaa. War garaadka ka leexa buu yidhi. War nin jaajuus aniga garaadii maaha. War nin Etoobiya hoosteeda ku jira aniga garaadii maaha, suldaanna maaha, odaynay maaha, period. Adiga iyo aniguna waan kala duwannahay. Ninkaa iisoo qoraya waxaaso ya waxaad iisoo maxaa lagu dhahaa dhammaan Diamond Ibro ma gabadh baana? Ah, gabadh haddaad tahay waxaad doonta iskaga hadal. War fiiri, su-aal baan idin weydiinaya, haddii wax inaba caqlidu la idinku jiro. Etoobiya qalin baan ku dagaalamaynaa baa la yidhi, qalin iyo qori baynu ahayne, qalinkii haddii Etoobiya ay inagu diiday oo wixii meesha tegey ay inagiina kala jebiso, inagii inaga dhex shaqayso oo sida inoo baabi'in lahayd ka shaqaysay, qorigii miyuu dhammaaday? Miyuu dhammaaday? Bal su-aasha ka jawaab. Kuwa wuxuu soo qoraya wuu ku saxnaa garaadku inuu jaajus inuu noqdo ku saxnaa miyaa? Yeelkadiis aniga muxuu yeelayaa? Aniga muxuu yeelayaa hadduu ku saxnaa? Dee meel geysa adugu meel ku biiri ya, adugu meel ku biiri. Hadduu garaad ku yahay, aniga garaadii mee wuu ku saxnaa hadduu saxnaa yeelkadiisa. Anigu mabda aan aaminsanahay baan ku dhimanaya, xabadduna way soconaysaa. Hal arrinna waan idiin sheegi, hal arrin baan idiin sheegi. Maalinka xabad waddanka ay ka dhacda, nin ONLF xabad riday la yidhaahdo, ka aad garaadka sheegaysa ina Makhtal ah iyo Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagax, kuwan ba ugu horreyn wax la dilo, kuwan ba ugu horreynaya, because Axmaarada Etoobiya anigu dhaqankeeda naqaanaa ya. Ya marka waxaa weeye, ilmaada rayaalow, halkan kugu soconaya shaksi walba oo dambiirle ogaadaya u dhashayna waxaan leeyahay sanad guure wacan. Waa soconaya, horaa loo soconaya walaale. Dagaalka intaynu ku jirray oo dhan imisay soo jirtay, laakiin 63dii baa niman reer Qorax ayaa la diray oo layidhi jabhadda orday la soo dagaalama, qoryaa loo dhiibay. Jabhaddii intay meel ku ballamiyeen bay rasaastii u dheleen. Markaasay dheen dagaal baa soo galay, rasaastii oo dhan bay siiyeen. Raggii noocaas ahaa baa adduunka ku dhaqnaa. Kuwa maanta jira inay sidaa yihiin ma u malaynaysa? Maya. Ilahay baa dadka abuura, damiirkana Ilaahay baa abuura, garashadana Ilaahay baa keena. Taa waa inaad liqdaan. Nin walbowna waalidkaa iyo ilmaha aad dhashay dhaxalka aad uga tegayso laba option baad uga tegi. Mid Jaajus adoo ah oo Etoobiya iyo BB inaad aragto oo ilmahaaga aad jaajusnimo ku anqariso iyo ilmahaaga sharafu dhimataya inaad halgan ku anqariso iyo cadowga ay leeyihiin, waa waxaa weeye diraaci bilwasiidi low idalacta calayhi. Waa labada jid, walaale, laba meelood baynu nahay, labada dariiq baynu mid kala aadaynaa. Ama ilmahaaga jaajus baad ku aqalin ama halgan baad ku aqalin ku ayaad ku anqarin. Intaa iga liq. Waxaan idin leeyahay ummadda damiir kale, sanad guuro wacan, sanad guuradii 42aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Jawaxo horaa loo soconaya, halgankuna waa soconaya. Jaaliyadihii dibaddana sidii bay u dhisan yihiin, waana aasaasaynaa. Inta dhimanna waa aasaasaynaa. Halganku waa soconaya, dhaqaaluhuna waa soconaya, dagaalkuna waa soconaya. Axmaara inta ay jirta afqudhmuuna qaar badan. Fiiri, fiiri, integration waxaa la yidhahda ma taqaanaa? Integration waa isdhexgal. Integration waxa weeye waa waxa dhulka lagu hantiyo. Ninka aad cadowgaysu tihiin, 1952-dii iyo 54-tii Etoobiya dagaalkii Ogaden iyo Reserve Area waqti laynagu wareejiyey, gumaystihii Ingiriis nagu wareejiyey, ilaa waqtigaa iyada Etoobiya ismayna dhexgelin. Waay waan isu dhexgeli weyne, halgan baa ka socda waddanka, integration ma jirin. Oonana maxay qabatay iyo halganadu maxay qabteen iyo waddan lama horayni. Kuwa le damiirka jaajuuska markuu niyaddu qofku dhimatay wuxuu ku dhihi maxaa la qabtay? Integration. Saaka magaalada Qoraxay ka warran, geeri miyiga jiray hadduu raacahayo mid wejiga jeexjeexan axmaar hadduu raacayo oo ku qaadanaya lacag, ka warran? Maxaa diidahaya gabadhaydu berri inay axmaar guursato oo baqala uu seediyi noqdo? Maxaa diidaya integration? That's what I need Ethiopia. Magaalada Goday baa waxaa la yidhi ciidamada Ethiopia waxaa loo xirsaaray jarnaal jiray. Waxaa la yidhi ninkii gabadh Ogaadeena ninkii guursada waxaa la siinhayaa 20,000 oo bir baa la siinayaa, waana la dalacsiinayaa. Hal gabadh oo guursataa la waayay, because dad dhintay bay u yaqaanaan dadka waddanka degan, sankay qabsadaan gabdhahanada. Maxaa diidahaya saaka beerihii Godayna hadday falahayaan, geelina lisahayaan, guryihiina dhisahayaan, guryihiina kula degan yihiin, carruurtiina dhalahayaan, gabadhaada ilaan dadku isku garasho mee berri inay guursato axmaar, maxaa diidahaya oodina bakale noqoto? Ya maxaa diidahaya? ONLF waxay qabanaysaa saakaad ogtahay. Saaka ninkii damiir inaba Ilaahay iyo garasho geliyey saaka wuxuu og yahay ONLF wax ay haysay buu og yahay. Kii xila irmaanayska ahaana ma ogo, wuxuu leeyahay nabadgelyaa dhacday. That's the difference between human being. Waa faraqa u dhexeeya dadka biniaadamka adduunka ku nool, waana sida Ilaahay u abuuray. Waan salaamahayaa, sanad guuro wacan shacbiga reer Ogaadaya iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. In yar baan dabada ka raacinaya. SSC Fihiimo baa dhimatay, Fihimaa la sunayey, waa foosta la soo sheexay, Fihiimana iyadaa soo riixday. Laakiin hal arrin baan idiin sheegayaa, hal arrin baan idiin sheegayaa. Reer Waqooyi Baryow, Ogaadeenkoo kalea tihiinoo qalbadiinnu way iska furan tahay. Hal arrin baan idiin sheegayaa: cadowgaaga dunduma haddii la dhaqo boormiyo ku marmaya maya. Tere nin la yidhaahdo iyo Bakayla nin la yidhaahdo waa labada nin ee ugu daran. Daqiiqad daqiiqad followers baan u ahay, waxaan la socdaa qoraallada ay soo dhigayaan saaka labadooda waan.